Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Eedan ka faraxsan inaan horturmo meelaraay hortiin. Wali intan ku mahadnagay guddoomiyaha iyo meelaraas guddoomiye ku-xigeenka. Wali dood ku qadabe sharciga argagixisada. Aan wali qabe ayay argagixisa. Shalaytii meelaraayis wali sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka wali erayeen minyarada argagixisa ee gobay inuu saatiri. Ana minyaro miyihi, laakiin wali in aragay ini langafahay aayow aayow macno badan asuubiyaas aayow walwiiw ini langafa saxmee. Madihangnagada meel raayis sharciga sida qodoba iyo meel raayis wali ku qabee dood. Sida qodoba dood ku qabe xildhibaan raalahaw luuqada ana ka hadlahay constitution afka koowadu maayado lagarna maxaa tiri malan. Please ixtiraam hal nisbuujiyoy. Haddii aad fahanta adin micno badan kiin suubiyaas, haddii aan fahangnayna aan micno badan ma insuubiyaas. Iyada maadsanta. Saddex qodoba may la raayso iyo dood ku qaba: qodobka 7aad farqadiisa lamaad, qodobka 32aad iyo may la raaysa qodobka 37aad. Lamadaas sideedaas qodob iyo dood ku qaba. Si aysan ogtiin Soomaali sidii hata ka dhagadahay iyo sharcigu Soomaali ma anfaco, sharcigu kan Soomaali ma anfaco, waliusan ka anfacaane. Please ixtiraam badan hal nismuujiyoy. Af maaya ka hadlahay, ana af kale ma ka hadlahay. Please ee dhugunsada, haddii in dhugunsada korna shafalo eroy koodka badan hal dhaafay macniga weliba qof hakii darar haddii adag ka kood weli ujeedada eta ini qofkaas ad walka ku aaminsanta. Please xildhibaanada ixtiraam, haddii rogaan ixtiraam, unibisan ixtiraama insiina ixtiraam. Sidaysan ogtin guud ahaan Soomaali sidii hata ka dhagadahay sharciga kan ma anfaco. Aan wali aaminsana argagixisi dadka lankasow ayowtima ee dadka tabaran yar iniyo masaakintee oo qorigan haysan beeli oo hubaysanayn iniyoyin. The next step dowladda ku horaysay dowladda tan hata roogta anoo Baydhabo roogta iyo wali nii soo biday weerara wali haka qaaday Baydhabo shacaba banaanbaxaay banaanbaxii shacabkii suubiyay wali eran argagixisow. Nimanka banaanbaxa oo shacabka wali eran argagixisow wali fadaayana may la raayisa iniyo dalka dumiyaan. Soo aan wali aaminsanaa lanka hub haysida qora haysida dad dhibaata kor ini may la raayisa qofka masaakinta midaas hubkan haysan inuusa argagixisay. Wali angnagaday qodobadii angnagaday. Doodo badan dhaafiya please. Xildhibaan Sanyare, adi waraysi aad samaysay aan sheegaa dhegayso. Xildhibaan Sanyare wali ka waraysaday Puntland dhatiye. Xildhibaan Sanyare wali aray ani guddoomiye degmaha guddoomiye gobol haay maalin walba dada laha qobdaay qofa bistoolo laka dile qof maay ka hadaloo meelas mare lanka maayka ka hadaloo laha qobde micnaja wali haytay lanka meelo rooga oo dalka lahayna wal dhiyaay kan maaymayta micnaga lanqobdaay argagixisada lanka tilmaamay tabar yaraayahay hatana wali wade still wali wade inaad dooga kii kan oda dhugunsado waayt please. Qodobka 32aad, qodobka 37aad farqadiisa lamaad wali lataa sarkaalka dambe baarista wali gala kore guriga usoo waaran laan ee qof.
Xildhibaane, ha la is dhegaysto please.
Qodobka 37aad sharcigu farqadiisa lamaad wali lataa lanka dambe baariske mise sarkaalka dambiga baara wali gala kore guriga qofka la tuhumahay waaran laan. Taas wali fududaayase adoo xildhibaan ee geeg saacadun ali leeyahay xildhibaan ee ada islata hasaanada lakiin ku wareegday bara adoo xildhibaan ahayn ini ida lakiinka gal kor bilaa dambilaagata muwaadinata wali xaqan lata ini lahakiin jaro waaran maxkamadda lakiin kuweera laka era dembigaasa lakiin haysa adoo ogayn ida ini lahagala adikiin fududaayas dhibaatada adartafadaas inaad ansixiin. Tan kal wali sheegane wali markhaati ku ena Soomaali Soomaaliya dhex roogno meel kalma ku koyna ajnabi miyihiini wali markhaati ku ena lang mas'uule kumid ee xildhibaanada federaalka dalka andhaladi xukun ha ku qobadi wasiir ha nagdi xukun badan ha ku qobadi dalka Abtunaana xildhibaanada kumide ini gurishay la galay bilaa waaran laan macna laan, intaas askareelku ku dili, intaas dhibaato la kasuubi, marka dambena maxkamad la hasuri waayo, la ero waayo haan i haankii haysa. Qodobka todobaad oo sharcigu wali layaa wali layaaha af maxaa tiri donka akrim fadaayraalaadiya wali layaaha mayla raais wali laka iqaabo kore qofka 20 sana, qofka wali laka iqaabo kore oo dambiilaha ee mise laku shakaysanyahay 20 sana yari 20 sana iyo qofkaasayti laka iqaabo kor qofkaas oo haysado hub noociishay shalgadiisan oo lan adeegsado karo madaasaytii dil toogasho mise qofka madaasaytii USA siy adeeji hubkaasayti inuusa walaha ka dilo kudibna qofkaas wali lan isticmaalo karo dil toogasho. Tusaale, Soomaaliya ley dhammaanteen huba qabn, gurya huba ka jara, lan huban haysana male. Ani la inkooy qofa inkooy walaale wali eray xaawu ahaa naftee obsadahay wali faday meel hibilay ineena deer bistooladaysi bistooladiyasi ona dhangana weelahay madana bistooladisi bahi qofkii wali seeday meel isu fadaay. Tusaale, bani aadam colaado gali, qofa ka dili, ma ani liintoogday saxa taasayti. Haddii sax eto Soomaali hubka haysata dowladda an qorshaysantaa iniya soo badi registration hubka ristoorka dowladda lakanaga haddii lan soo biyaan cabdibilyaal oo meel rays intaasoo dhashiikii qashin i haaran saaranga qof qof yahay waan dad ha ka dhamaayahay. Qodobka 32aad. Wali la rayeedo walbana nindhigna qofka xaquuqdiis, iyadoo walbana nindhigna qofka xaquuqdiis maxkamadda madiya cafis iyo ansoobida qofka muwaadinka eh ini xilna nindhiibno 5 sano usoo dabagallanka suubina fikirkii usi shalay ha ku bahi mise urur haaday mise may la raayo ise koox haaday mise shaksiyadiis fikirkaas in aaminsinaado ini may la raayo lansiinu 5 sano ku dib madi fikirkaas usa ha ku baha maahane ku hor ini may la raayo usan aan ku qayb nagano micnihi maamulka dowladda. Kumanaan kun oo wali jartee maamul dowladeed handeerana ha ku dabahayta Shabaab maalin walba kooyahayd maxkamadda mise shacabka cafisan suu bihayaan nimankaasaytii xaqi iyo xaquuqdiyo dowladda kaleyn antayjariyay ayna la warsaday waa ka hajo ay la warsaday kow lanka lilayo xilka ay la siiday 5 sano ku bacda madi 5 sano ku bacda xillan siina USA xaq makalaha dowladda waay xaquuqdiisi lanku ka hadal waay sharcigun qofka muwaadinu shalay fikrishay qaldanaay geeka has dhiibi kooy dalshay dadshay hangnagadi wali aaminsinya inay muwaadiniinta dadka madaasaytiis ku mid ay wali aaminsinya inuusa xaqan leeyahay dalkaas inuusa ka noolada waay xaquuqdiis lanka cadaayo waay mise wali guraana kii oo Al-Shabaabka ku kooyo kii argagixisada hayo kii noocaas hayo aan isticmaalane mise muwaadiniinta dalka Soomaaliyeed iyo ka nool ya qayb ku nagde oo wali ahaane lang muwaadin ah dalka dhal inta oo qof bani aadam ah muwaadin oo Soomaaliyeed xaq usi ka leeyahay dalka yaa usiina xaq ka leeyahay eraan. Marka wali faday sadiidas qodob aan sheegay iyo in ku badan oo madaasayta sharcigun ay ma ogolaado koran walaysin inta shanteen inta milihiini ma baahan sharciga wala baahanyi dalkaan baahan, laakiin faa'iidada usileey iyo khasaarada usileey khasaarada usileey badan. Marka in laku fiiri bilcagsiga faa'iidada la fiirihay bilcagsisha kale oo khasaarada ini la fiiri la ere may dangninka jar mayna dangninka jar la ere waqti badan la geliyey.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.